Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Jubbaland ayaa maanta soo gabagabeeyey kiis waxyaabaha maanka dooriya oo muddo baadhitaan ku hayeen. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Jubbaland ayaa muddo ku guda jiray baadhista kiiskan oo lasoo qabtay 29-kii bishii Abriil oo intaas baaristiisu socotay, iyadoona xeer ilaalintu ay u gudbin doonto laamaha kale ay khusayso. Faaruuq Maxamed Cartan, xoghayaha xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee Jubbaland, ayaa ka warbixiyey kiiskan iyo marxaladihii uu soo maray.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilah rabi alcaalamiin, amaa bacd. Xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland maanta ay taariikhdu tahay 17-ka bisha shanaad 2023-da wuxuu soo gabagabeeyey kiis khamri iyo xashiish ah. Khamrigaas oo dhan 69 dhalo oo isugu jidhay hanti juice iyo Captain Morgan iyo xashiish 2.5 kilometer ah, kilogram ah. Faldambiyeedkani wuxuu dhacay bishii lasoo dhaafay 29-keedii. Wuxuu xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland, oo ah madaxa baarista dembiyada, islamarkaana lagu shaqeynayo awaamirtiisa, maanta buu soo gabagabeeyey, wuxuuna u gudbin doonaa laamaha ay khuseyso sida maxkamadda. Kiiskani waa kiis ku saabsan maandooriye. Maandooriyaha waxaynu ognahay inuu ka mid yahay waxyaalaha ugu waaweyn, kuwaasoo dalkayagu xaqiiqatan aynu aaminsannahay inay yahay kuwa ugu saameynta badan jira. Waxaana lagu tilmaamay inuu yahay umul fawaaxish, maxaa yeelay maandooriyaha wuxuu la dagaalamaa waxay tahay caqliga. Caqliga iyo maskaxda aynu aaminsannahay inay yihiin waxa ugu wanaagsan iyo waxa ugu muhiimsan qofka bini-aadanka. Waxa ugu muhiimsan waxa la dagaalamaya waxaynu u aqoonsanaynaa inuu yahay waxa ugu khatarsan ee bulshada markaa dhibaatada ku haya. Kiiskani gabagabeyntiisa maanta waxa uu soo dhammaaday oo xafiiska xeeraalyaha guud waa uu ku qancay si waafaqsan qodobka 70aad. Xafiiska xeeraalyaha guud markay soo gaaraan gungaarada ka imaanaya laamaha baarista qeybahooda kala duwan, hadday tahay dembi fududna uu ka yimaado saldhigyada, hadday tahay dembi culusna uu ka yimaado CID da, xafiiska xeeraalyaha guud wuxuu ku qancay gungaarkii loo soo gudbiyey. Gungaarkaas oo si dhow iyo si fog labadaba uu xeer ilaaliyaha guud ula socday. Waxaana u gudbinaynaa insha Allah biidnillahi alkariim maxkamadda awoodda u leh ka garnaqista kiiskaas, ayadoo aan insha Allah rajeynayno isbuucyada soo socda gudahooda in kiiskaasi mudeyntiisa iyo fadhiyadiisa kala duwanba aynu yeelan doono.
Shayma Cabdi Maxamed, Jubbaland TV, Kismaayo.